Soomaaliya goormay xornimada qaadatay?
Soomaaliya waxay xorriyadda qaadatay baraa horta magaalo fiican waay, goow dheh.
Si fiican.
Marka meel oo hadda iida oo ka fiicanna ma jirto.
Si fiican.
Deegaan wanaagsanna waaye. Gumaysina ma ogolo.
Aad iyo aad.
Magaalo oo iska qabooban waaye, ammaankeeda sugan.
Si fiican.
Marka wakaa saasaan ku dhiilaya.
Soomaaliya goormay xornimada qaadatay?
1962-dii.
Calanka Soomaaliya yaa sameeyey?
Niyow, nin oo dhanka ay Hargeysa ka soo jeedo, Mike in la dhahaa malaynaa. Markii dambe diinta Kirishtaanku haystay.
Afka Soomaaliya goormee la qoray?
Af Soomaaliga niyow kaas ma xasuustan.
Isku dayno, goormee malaynaysaa?
Aada 1970-kii amal.
Yaa qoray marka?
Yaa qoraya?
Haa.
Ana awoowey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaya inaad wada caafimaad qabtaan. Waa walaalka Libazani. Halka aad iga daawanaysaan waa Facebook pagekayga Libazani iyo sidoo kale YouTube channelkayga Libazani Official. Fadlan haddaa ku cusub tahay, labadaas meel iga soo qurxi, muuqaalkan like saar. Aad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan, soo dhowaada. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo su'aalo taariikhda Soomaaliya. Waxaa rabaa inaan odayaasha qabto. Adiga muuqaalka daawana waxaa laga yaabaa inaad taariikhda Soomaaliya waxba aadan ka aqoonin, Soomaalina aad sheeganaysid. Marka waxaa rabaa inaan taariikhda Soomaaliya dadka odayaasha wax ka weydiiyo. Soo dhowow, muuqaalkan wax badan ka faa'id, like saar, siina share garey. Soo dhowaada barnaamijkeena maanta.
Khasaare joogto ah ama mid aan joogto ahaynba ma kala kulantaa 1xBet? Haddaba waxaan ku hayaa promo code ka oo kaa xadidaya ugu yaraan khasaaradii aad kala kulmaysay applicationka, waxaadna helaysaa lacago gunno ah haddii aad si joogto aad u isticmaasho. Si aad u faa'iido, raac tilmaamahan. Ugu horeyn waxaad soo kicisaa applicationka 1xBet, dabadeed waxaad taabataa halkaas oo ay ku qoran tahay registration. Kadib one click ayaad ka dooranaysaa bedel lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxaadna u bedelaysaa dollar. Halka ugu muhiimsan oo faa'iidada kugu jirto waa halkan. Halkan waxaad gelisaa promo codekan oo ah Aadam 128, fartu waa waaweyn ama capital.
Si aan kuu caawino, fadlan nagala soo xiriir taleefan nambarka 0619446065. Aadan 128, meel la isku halayn karo.
Soo dhowow, walaal.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Cumar Cabdiqaadir Cali.
Cumar, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan taariikhda dalka wax kaa weydiiyo maadaama aad tahay qof Soomaali ah. Waa ku weydiin karaa moo?
Haa, soo daa.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa Soomaalida asalkooda intay ka soo jeedaan horta?
Horta asalkooda waxay soo jeedaan Arab.
Carabay ka soo jeedaan?
Aa.
Anaga Carab maa nahay?
Ma ajamaana.
Cajabaa nahay.
Aa.
Laakiin asalkeena waxaa ka soo jeednaa?
Sidaan sheegana waay laakiin.
Caraba sheeganaa. Laakiin adi hadda jawaabtaada waxay tahay Caraba ka soo jeednaa.
Haa.
Okay, waxaa noo sheegtaa Soomaaliya goormay xornimada qaadatay?
Yaa?
Soomaaliya goormay xornimada qaadatay?
Soomaaliya waxay xorriyadda qaadatay baraa horta magaalo fiican waay, goow dheh.
Haa. Si fiican.
Marka meel oo hadda iida oo ka fiicanna ma jirto.
Si fiican.
Deegaan wanaagsanna waaye. Gumaysina ma ogolo.
Aad iyo aad.
Magaalo oo iska qabooban waaye, ammaankeeda sugan.
Si fiican.
Marka wakaa saasaan ku dhiilaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal kalaa ku weydiinaa marka, su'aasha ugu dambeysay. Waxaa noo sheegtaa afka Soomaaliya goormee la qoray?
Af Soomaaliga niyow kaas ma xasuustan.
Isku dayno, goormee malaynaysaa?
Aada 1970-kii amal.
Yaa qoray marka?
Yaa qoraya?
Haa.
Ana awoowey.
Adi awowgaaga?
Haa.
Waa mahadsantahay, soo dhow barada. Waayahay, haddeerna waxaa garabkeena taagan adeer. Adeer, soo dhow.
Waa dhowe.
Magacaaga?
Maxamed Sheekh Ismaaciil.
Maasha Allah, adeer, waa ku soo dhawaynaynaa, galab wanaagsan. Su'aalo taariikh dalka ah dadka weydiinaynay. Marka maadaama oday ah Soomaaliyeed aad tahay, way aragna aad tahay, su'aalahan ku weydiinaynaa. See u aragtaa?
Waxba kama qabo.
Adeer, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa noo sheegtaa dal walba wuxuu leeyahay dad uu ku faano oo u soo halgamay. Soomaaliya sidoo kale waxay leedahay dad ay ku faanto oo u soo halgamay. Dadkaasna saddex qof oo ugu caansan ma taqaanaa? Saddex qof. Yay kala yihiin?
Maxamed Siyaad Barre.
Haye.
Xasan Cabdulle.
Haye.
Aadan Cadde.
Saddexdaasay ahaayeen.
Saddexdaas.
Waa mahadsantaa adeer. Su'aasha kale aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa noo sheegtaa Soomaaliya goormay xornimada qaadatay?
1962-dii.
Maasha Allah, waa mahadsantaa adeer, soo dhowow.
Waa dhowe.
Aad waa mahadsantaa adeer. Soo dhowow, brother.
Dhowa in adeer.
Magacaaga?
Magacii Maxamuud Cali aa la yidhahdaa.
Maxamedow, waxaan rabnaa inaan maanta su'aalo ku weydiino. Su'aalahan waxay ku saabsan yihiin taariikhda Soomaaliya. Saas ku tihiin horta taariikhda Soomaaliya?
Niyo saas ma isku fiicnin, waxaa laga yaabaa inaad ka jawaabi karaa, isku fiirina.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, dal walba wuxuu leeyahay dad uu ku faano oo u soo halgamay. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay dad ay ku faanto oo u soo halgamay. Dadkaas ma taqaanaa?
Qof ugu caansan.
Niyow, horta haddaa isku fiiriyo ma garanayo niyow.
Haddaa isku daydid ma garanaysid?
Haa, haddaa isku dayo waa runtii.
Haddaa isku daydid ma garanaysid?
Haa.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya goormay xornimada qaadatay?
1900 saas iyo saashi.
1900 Sagaashiyo 1996dii.
Saashiyo. lixdii qaaday. Haa.
Aad u mahadsantahay, soo dhow.
Aad iyo aad.
Saaxiib, soo dhow.
Saaxiib.
Magacaaga?
Magacee Waliid.
Ya?
Waliid.
Waliid, waa ku soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Nigoo barnaamijka maanta waa taariikhda Soomaaliya. Maadaama qof Soomaali aad tahay, su'aalo taariikhda Soomaaliya wax kaa weydiinaa, soo aragtaa?
Diyaar waa, saaxiib.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayn waxay tahay, waxaa noo sheegtaa Soomaaliya goormay xornimada qaadatay?
Soomaaliya waxaa goormay xornimada qaatay? 1960-ka.
1900 iyo Moobta?
lixdanka. Haa.
1960-kii.
Haa.
Okay, su'aal kale ku raacinaa. Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa dal walba wuxuu leeyahay dad uu ku faano oo u soo halgamay. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay dad noocaas oo u soo halgameen ay ku faanto. Saddex qof oo ugu caansan magacyadooda ma taqaannaa?
Taliyo, horta magacyadood ma aqaan, laakiin in badan waa maqle.
In badan waa maqashay?
Haa.
Laakiin hadda magacyadooda ma taqaanid?
Magacyadooda.
Ku nasiibsa, yaa umalaynaysaa?
Horta Dad u soo halgamaano.
Magacyo la sheeg. Haa.
Maxaa leeyahay ninkii sig madaxweynaha.
Ya?
Madaxweynihii la magaciisa ayaga.
Madaxweyne Xasan Sheekha?
Ma Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Muuse baadale waa isigade.
Yaa waa?
Magaciisa waxaa la Siyaad Barre.
Siyaad Barre kow.
Siyaad Barre iyo dad badan ay jiraan, saaxib.
Kuwa kalena isku day. Siyaad Barre waa sheegtay.
Hada Cadde sayidka waaye.
Intaas waa miya?
Haa.
Waa mahadsantahay, soo dhow.
Kan saddexaadna ani waaye.
Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa brograamkeenii. Haatan waxaa garbeey taagan dhallinyarada aa ujeediin. Waa cudurdaarinayna barnaamijka bilaaban dhallinyarada taariikhda dalka xoogaa misku ficnin fahat xumaana kamaa, laakiin raggana tijaabinayna. Soo dhow, taliya.
Waa dhuwa, bro.
Magacaaga?
Maxamed Cusmaan lahaa.
Adigana?
Koja Khiyaar.
Waan soo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed aad tihiin, waxaan rabnaa taariikhda dalka inaan wax idinka weydiino. Saas
Iyo waa isku dayeynaa, inkasta oo weli oo waddanka ama taariikhdiisa aanan xifdisanayn.
Aad iyo aad.
Balse waa isku dayeynaa.
Adna isku daya.
Waa isku daya.
Okay, su-aasha ugu horeysa adaa kugu weydiinaa. Waxay ku leedahay, dal walba wuxuu leeyahay dad uu ku faano oo u soo halgamay. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay dad ay ku faanto oo u soo halgamay. Saddex qof oo ugu caansan magacyadooda noo sheegi kartaa?
Niyow, haddaa isku dayo, Axmed Gurey kow waa.
Kow.
Yaa laba ku jira? Walaa Axmed Gurey keliya ka haya yani.
Axmed Gurey bisa taqaanaa?
Axmed Gurey keliya ka haya.
Adna noo sheeg.
Igu soo celi jawaabta, igu soo celi.
Su-aasha haddaa kugu celi, waxay ku leedahay dal walba wuxuu leeyahay dad uu ku faano oo u soo halgamay. Soomaalina waxay leedahay dad ay ku faanto oo u soo halgamay. Saddex qof oo ugu caansan ma noo sheegi karta magacyadooda?
Sayid Cali.
Sayid.
Horta Axmed Gurey.
Axmed Gurey kow.
Dhagax Tuur.
May.
Axmed Gurey waagees amaano.
Axmed Gurey waa ka hayaa.
Sayid Cabdulle Xasan.
Labo.
Axmed Gurey.
Midkaas saddexaad haddaad sheegtay la janaa tahay. Labadaas qof badanaa caan waaye. Ninkan laakiin caanna maa magaciisa. Laakiin Axmed Gurey iyo Sayid Cabdulle Xasan waa la garanaya. Midkaas saddexaad haddaad sheegtay la janaa tahay.
Midka Xasan.
Okay, anaa ku raacinaayo. Cabdalla Deela la dhahaa, barasho wanaagsan. Cabdalla Deele.
Cabdalla Deele.
Ah.
Cabdalla Deele waa la xaqiraa malaynaa.
Waa la xaqiray ninkaas. Okay, su'aal kale nii raacinaa marka. Waxaa noo sheegtiin calanka Soomaaliya yaa sameeyey?
Calanka Soomaaliya wallahi ma aqaaniyo.
Adigana?
Niyow, nin oo dhanka iyo Hargeysa ka soo jeedo, Mike in la dhahaa malaynaa.
Mike.
Ha. Markii dambe diinta Kirishtaanku haystay.
Okay, miya?
Ama
Ama fakinosa meel kale aadaysaa.
Ninka qoray soo maa?
Ninka calanka Soomaaliya sameeyey. Yani soo alifay hataa.
Calanka Soomaaliya ninka soo alifay.
Ah.
Ninka af Soomaaliga qoray basaa garanaa.
Waa taqaanaa moo?
Ha.
Af Soomaali goormee la qoray?
Waxaa la qoray waagii Siyaad Barre qoray.
Siyaad Barre qoray. Adigana?
Waxaas ma aqaaniyo.
Waa mahadsantihiin.
Ma sheegi karo.
Thank you. Soo dhow, walaal.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Magacaaga?
Waa dhowa, magacay Ibraahim Aadan Maxamed Nuur Allah.
Ibraahimow, soo dhowow, galab wanaagsan. Waxaan ku weydiinaynaa su'aalo taariikhda dalka Soomaaliya. Maadaama qof Soomaali aad tahay, su'aalahaas waxaan rajeynayna ka jawaabi kartid.
Waa isku daya haddii haleelo waa arkayna.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa noo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya.
Madaxweynihii ugu horeeyey Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan.
Aadan Cadde miya?
Aadan Cadde.
Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde.
Aadan Cadde.
Okay, waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Su'aasha kale aan ku weydiinana waxay tahay, waxaa sheegtaa yaa sameeyey calanka Soomaaliya?
Calanka Soomaaliya? Maya, su'aashaas ma sheegi karo.
Ku adag tahay?
Haa, waa igu adag.
Su'aasha ugu dambeysay, dal walba wuxuu leeyahay dad uu ku faano oo u soo halgamay. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay dad ay ku faanto oo u soo halgamay. Saddex qof oo ugu caansan magacyadooda noo sheegi kartaa?
Saddexda qof ugu caansan haddii aan isku dayo, mid waxa u malaynaa madaxweynaha ugu horeeyay inuu yahay u maleeha.
Magaciis?
Aadan.
Aadan Cabdulle.
Aadan Cabdulle Cusmaan.
Haye, kow.
Midka labaad madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Maya, Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Siyaad Barre, haye.
Saddex haddaan aan isku dayo, halgin haddii la dhaho, waxa uu maleeyahaa kan saddexaad inuu yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xuseen. Maxamed Cabdulle Xasan.
Miya?
Saas.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhowow.
Asalaam.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeeraynaa programkeeni. Fadlan haddaa muuqaalka ku cajisa karaal noqo, balse haddaad ka heshay like garee una share garee asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Haddii ay tahay markuu hore soo booqto pagekayga, follow dheh, YouTube channelkana subscribe noo sar. Muuqaalkan qurux waxaa ii sacaya my brother Isma ib. Inta aan muuqaalka muuqaal iskulmi doono, walaalka Liibazaan oo idinla ifka hibo aakhirana halkiron ambiyada rugtoodiyo ku raaxays jannada. Nabadgelyo.